Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a wufuud kala duwan oo ka kala socday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan shirka Higsiga 2016-ka, kaasi oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Kulan ay soo qabanqaabiyeen siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdishona waxaa si weyn loogu taageeray in socdaalkii dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu dhaliil u jeediyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, isagoo ku dhaliilay in deeqihii waxbarasho ee soo gaaray dowladda Soomaaliya uu gobolkaasi waxba ka helin. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeedna waxa ay ka codsadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay hab cadaalada lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka la dooran doono. Shir wadatashiya oo ka socday maalmahanba magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen odayaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lasoo gabagabeeyey. Qodobadeena caalamiga daawadayaal waxaa ka mid ah hay-adaha gargaarka ayaa waxay sheegeen in la gaaray heshiis kaalmooyin lagu gaarsiinayo dadka ku dhibaataysan magaalooyin ka mid ah wadanka Suuriya, kuwaasi oo laga cabsi qabo haddii la gaarsiin waayo deeqa maalmaha soo socda in ay cuno la-aan u geeriyoodaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Oore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Dumarka Soomaaliyeed ee baranaya xirfado kala duwan oo ay noloshooda ku maareeyaan ayaa haatan kusoo badanaya magaalada Muqdisho, sida ay warbixinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kadib 25 sano oo Soomaaliya ay ka jirtay xaalad adag, ragga Soomaalidana inta badan ay noqdeen kuwo shaqo la-aan ah, ayaa dumarka inta badan waxay u istaageen maareynta qoyska. Dumarka ayaa qabtay shaqooyin kala duwan si uu usoo jiro qoyskooda. Qaar ka mid ah dumarka oo la dagaalamaya nolol maalmeedka maalintii ayaa waxaa waqtigan uu tababar uga soconayaa ku aadan tolista dharka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Gabdhahani baranaya harqaanka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan tolista wax soo saarka dhinaca dharka oo ay samayn karaan noocyada kala duwan ee dharka dumarka ay xirtaan. Waxayna sheegeen tani inay u tahay fursad dhinaca shaqo abuurista ah. Luul Maxamed oo ka mid ah dumarka barta harqaanka ayaa ii sheegtay in waqtigani ay fursad u heli karto inay ku shaqaysato wixii ay baratay 4tii bilood ee lasoo dhaafay.
Wax badanaan ka faa'iidaystay oo aana jeclahay hadhowdii inaan dadkii markaasiita anigana anoo kale ah inaan ugu sii faa'iideeyo. Jecelnahay inaan heer ku gaarno, nolol maalmeedkeena xataa aan ka helno. Intaasoo faa'iido ah ayaan ka gaarnay.
Barashada harqaanka waxaa inoo baajisay qarashaad badan oo hore inooga bixi jiray tolista dharka, waxaynu waqtigan awoodnaa in gacanteena aan ku samaysano wax kasta oo aan u baahannahay. Sidaasna waxaa ii sheegtay Maxadiine Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinkii bartay.
Waxaan toli karaa sida diracoo kale, jilbaabkoo kale, saakooyinka haddii ii jira sidoo kale. Waxyaabahaas oo hadda waa fahamsanahay. Jaritaanka bisa aa ii dhim waa iman inaad jirto saakooyinka. Diraca taala caadi waa sahlan. Hadeertaas oon bartaan faa'iido ku qabaa. Wixii marya la iiga qaadi jiray lacag oo maalin kasta aan ama haddii kale lacag uma haynin iska dhaaf, markaa kalaa lacag heshaa tale aan isdhihi jiray, gacanteedan ku tashaa.
Qaar ka mid ah dumarka ayaa waxay ii sheegeen in barashada harqaanka markii hore ay dhibaato badan ay kala kulmeen, laakiin waqtigan ay awoodaan in ay ku shaqaystaan.
Faa'iido aad iyo aad ahaan ka helayna hadduu Alla yidhaaho. Aqoon haddaad barato waxbaa kuu siyaada, soo ma ahan? Haddii aqoon la helo wax badan aad ka faa'iidaysaa noloshaada iyo waad u maaray kartaa. Haddaan.
Waagaan imahayay aqoonaan lahaynaan hadda leehay. Waxa waaye saas awgeedaan nolol maalmeedkayga ilmahayga xamaaliyaan uga waxay jiraan haddaanoo fadho uga maarmaysan karaa haddii oo la yidhaah. Anka xoogaa waa waxaysantahay oo igu adkeed, laakiin ha naqateehe haddaan se siday awel mugga hore oo niyadjab ii eed iyo say hadda ay in tahay wax iska agdhow ma aha. Aad iyo aadaan u bardhow ilaahaan ku.
Aamino Sheekh Cumar oo ka mid ah hooyooyinkii bartay harqaanka ayaa ii sheegtay marka laga soo tago in fursad ay u heli karto inay ku shaqaysato, ay diyaar ay u tahay wixii ay baratay inay uga faa'iideyso gabdhaha ay dhashay iyo kuwa kale ee waalidka ay u tahay.
Ilmahaygina waa ii koreen, haddana waxaan ku iri iika iyo waxay dhaleen aan dhex joogaa una shaqaysto hayaa. Lixdayda lixaadaan ku shaqaysto haa, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay shukrigiis waay. Faa'iido badan harqaankan waa ii leeyahay, daabacaan harqa faa'iido badan oo ii leeyahay. Gabdhahayga yaryar oo guriga jooga waxna ayay ugaha waxnaan dhalay yaan inaan bara rabaa.
Inta badan dumarka Soomaalida ayaa waxay yihiin kuwo u istaagay nolosha qoyskooda si ay ugu soo dhici lahaayeen. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inaysan gobolkaasi lasoo gaarsiinin deeqihii waxbarasho ee dowladda Soomaaliya ka heshay wadamada caalamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan oo nooga soo waranta gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirkani jaraa'id ee maanta ba'da warbaahinta u qabtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu kaga hadlay eedeymo uu usoo jeediyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada inaysan gobolka Shabeellaha Dhexe qeybtiisa ka siinin deeqaha waxbarasho ee dalka soo gaara. Guddoomiyaha oo amuurtaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay scholarshipka xaqa ay u yeelatay gobolka Shabeellada Dhexe, ay xaq u yeelatay oo mar walba wasaaradda waxbarashada ay muxuu ahaay ay tirtirayso. Ma mar maahin, laba maahin, saddex maahin. Wasaaradda waxbarashada dhowr jeer ayay ku takrifashay xuquuqdii iyo waxbarashadii scholarshipkii ay lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe u soo baxay. Waxaa u dambeeyey kii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Horey saddex jeer hore ayay u dhacday. Intaas maamulka gobolku wuxuu ka dhur sugaayey ama uu sabar ka subinaya arrintaas iyada ah in muxuu ahaay laga wada hadlo, scholarship ha noqoto, waxbarasho kale ha noqoto, waa wixii laga sugaayey wasaaradda waxbarashada. Marka ka maamul ahaan xukuumadda federaalka ugu horeeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in mar iyo laba iyo saddex ayna ahayn inta qaladaad laga galay oo scholarship ay lahaayeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe dad kale iyo dana gaara iyo afaare kale lagu qabsaday. Arrintaas iyada ah mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa wasaaradda waxbarashada in ay qaladkaas ka gashay gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa markii ugu horeysay ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu eedeymo usoo jeediyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in hab cadaalad ah lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka soo socda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan ay isugu yimaadeen ku dhowaad 10 beelood ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in xildhibaanada soo socda lagu soo xulo si cadaalad ah.
Haddii Soomaalida ay qaarna ay tahay muwaadiniin ay xuquuq leeyihiin, qaarna ay xuquuq leheen, ha la sheego. Haddii xuquuq ay leeyihiin, waxaan rabnaa xuquuqda ilaa waxaa waddanka jiro muwaadiniin aan nahay in loo sinaado oo aan helno xuquuqda aan leenahay.
Qaladkaas dhacay in la saxo, cadaalad daraa dhacday. Waxaa la yidhi.
4.5. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali Lughaaya ilaa iyo xeebta Kayuunga oo Raaskaambooni ku taalla, qofkee tirikoobi inay kala yar tahay iyo inay kala badan tahay yaa sheegay?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamed Cumar Geedi iyo xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii xaqooda ay u heli lahaayeen beelahan cabanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalka maanta halkaa fadhiya waa shacabkiina oo runtii wax tabanaya. Hoggaanka maanta iyo fulinta dadka ka mas-uulka ah waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa taariikh fiican inaad ugu tagtaan.
Oo xildhibaan Maxamuud Yaxya, Maxamuud Maxali Yaxyo, ahna wasiirkeena ahaa, oo u ballan qaaday in uu gaarsiiya golaha shacabka iyo baarlamaanka iyo guddoonkiisa inuu gaarsiiyo siduu u ballan qaaday, ayaa aniga oo Maxamed Cumar Geedi ah iyo wasiir Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Professor Qaloocow, ayaan u gaarsiinaynaa golaha wasiirada iyo guddoonkooda, ra-iisul wasaaraha dalka.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Waxaan ka digaynaa in aysan dhicin arrintaas cadaalad darrada ah. Waxaa habboon in la helo xal daruuri ah oo loo dhan yahay, in lagu sameeyo dib u eegis nidaamka ku dhisan cadaalad darrada, fursadna la siiyo beelaha dulman si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga ah.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo qasriga madaxtooyada Somalilan ka qabsamay oo madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha sidii uu wax uga weydiin lahaa waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegey iyo qorshaheeda sanadka cusub. Sidoo kale qorshaha uga meel yaala go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee lagaga arrinsanayay sidii loo adkayn lahaa islamarkaana looga ilaalin lahaa dalka soo galeytiga dalka kusoo qulqulaya. Kulankan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa badhasaabada gobolada dalka, maayarada. Shirkani markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyeennada la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Cawaran Cadde, waxaanuu yidhi:
Nabadgelyada Somalilan iyo xasiloonida dalka kan oo ka dhowra dhib kasta oo jirta, ka dhowra dalkooda inay wax dhibaato keeni kara ama fadqalale keeni kara ka ilaaliya. Oo runtii aan leeyahay waa shacab waaciya, waa shacab halgan ugu jira inay dunida tusaan inay yihiin ummad u qalanta soo muxuu ahay dowladnimo iyo ictiraaf. Sidaa awgeed bulshada inagu meersan, muxuu aynu deriska nahay ama wadamada inagu meersani, waxaan idiin sheegaya inay aada iyo aada ula dhacsan yihiin sida dowladda Somalilan iyo bulshadeedu u shaqeeyaan, siday nabadooda iyo xasiloonida u ilaaliyaan.
Dhanka kale waxa uu wasiirku ka hadlay sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada loona xoojin lahaa diiwaangelintu ay ugala shaqayn lahaayeen komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaana sidii ay habsami ugu dhici lahayd ay isaga kaashan lahaayeen komishanka doorashooyinka qaranka, barasaabada gobolada dalka, maayarada iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne waxaan ugu mahadnaqaynaa kulankan aanu kulannay ee uu ku ogaanayey xogta hoose ee muxuu ahaye waddanka kan, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay wasaarad aada u ballaaran. Waxaana ka soo qayb galay shirka barasaabada gobollada, maayarada degmo.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, qasriga madaxtooyada Somalilan.
Shirkadda Amal Express ayaa waxa ay magaalada Garowe imtixaan ugu qabatay ilaa iyo 200 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ay ka dooneyso inay ka hesho ilaa iyo 8 qof oo ka mid noqonaya shaqaalaheeda, kuwaas oo ay shirkadda sheegtay inay kusoo xilanayso dhanka aqoonta. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Garowana nooga soo diray waryaheena Ibraahim Muuse Dahraan Wadani.
In ka badan 200 oo qof ayaa u xaadiray ka gungaaridda imtixaanka Amal Bank ay ku qabatay madasha shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika, kaasi oo looga gol leeyahay in laga xusho 8 xubin oo ka mid noqon doona shaqaalaha tooska ah ee shirkadda Amal. Markuu soo idlaaday imtixaanka kadib ayaa maamulaha guud ee Amal Express Siciid Maxamed Samatar Siciid Cajab Wuxuu qabtay shir saxaafadeed uu ku faahfaahinayo qabashada imtixaankani.
Marka waxaanu maanta munaasabadaani ay si khusuusa u tahay inaan shaqaale aan ka qaadanayno magaalada Garoowe. Shaqaalahaas tiradooda aan shaacinay hadda ka hor idaacadaha iyo TV website-yada waa sideed qofood ayaan u baahannahay, oo accountant iyo compliance officer iyo internal auditor iskugu jira. Waxaa soo codsaday fursadahaas shaqo dad gaaraya ilaa iyo 200. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa oo xusid mudan shaqo la'aanta baahsan ee haysata ee dadka da'yarta ee waxbartay. Annaguna sidaan wax uga daboolno oo faa'iidadii ugu horreysay oo soo guuritaanka Amal Express uu ku soo siyaadiyo mandiqadan waxay tahay inay fursad siiso dhallinyarada waxbartay, fursaddaasna ay noqoto fursad qof walba uu ka faa'iidaysto oo qof walba aqoontiisa iyo nasiibkiisa uu soo saaro.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb galay imtixaanka oo niyad wanaag muujinaya ayaa saxaafadda usoo gudbiyey sida ay u arkaan in dhallinyaradu si siman ay ugu tartamaan shaqooyinka bannaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan u tartamo. Anigu qaybtaan apply gareynayay ama aan u tartamayay waxay ahayd accountancy, oo aniga fieldigayga ama qaybta aan jaamacadda ka bartay. Waan rajaynayaa guul wanaagsan, anoo ku rajaynaya kartidayda iyo aqoontayda, aan ku rajaynayn si kaleeto iyo in wax la ii xirxeeriyo ama hoose hoosey. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan shaqada waxay ku dhahaan ama jirtay wax soo jirtay waxay face and family, in qofka shaqada helaya uu yahay qof macnihii family ay ka dhexayso ama qof iswaji garanaya. Laakiin maanta taas waa laga gudbay. Caddayna waxa uu ah imtixaankaas ballaaran oo intii aad arkayseen ay indhihiina aad ku arkayseen ay kasoo qayb gashay. Marka dhalinta waxaan leeyahay waxbarta. Qofkii waxbarta runtii marnaba ma guuldaraysto mana khasaaro. Cidna inay bushkarayso uma baahnaa. Waa inaad adigu naftaada meel marin kartid, awalana waa inaad naftaada ku kalsoon tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Ilyaas Aadan Ciid. Waxaan ka mid ahaa tartamayaasha Amal Bank u tartamayey. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in dhallinyaradu ay shaqo abuur loo sameeyo oo kambaniyada waddanka saasoo kale ay sameeyaan. Kambani kasta oo waxa weeye tartansiiya dhallinyaradu waxay qayb ka noqonaysaa in la yareeyo tahriibta dhallinyarada meelaha qaabka daran ka shaqeysa. Waa shaqo abuur wanaagsan.
Shirkadda Amal oo isugu jirta xawaalad iyo banki ayaa lagu wadaa inay xarunteeda weyn ay ka furato magaalada Garowe ee caasimadda Puntland bilowga sanadkan, kadib 16 sano oo xaruntaasi ay ku tiilay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Gibiley ayaa haatan waxa ay ka cabanayaan duruufo dhanka nolosha ah, kuwaasi oo u badan waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha oo deegaanadaasi ka maqan. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaheena Sakariye Raage.
Magaalada Kalabeydh oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ayaa bulshada ku dhaqan magaaladaasi waxay cabasho ba'an ka muujiyeen adeegyada aasaaska oo ah nolosha, sida nadaafadda, caafimaadka, iyagoo dhowaana halkaasi laga hirgeliyey cisbitaal guud oo ay leedahay magaaladaasi, balse aan weli la dhamaystirin oo muddo badan qabyo yahay cisbitaalkaasi, iyagoo arrintaasina ku eedeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan kuwii laga soo doortay gobolka Gabiley, oo ay sheegeen inay howshaasi iyagu gacanta ku hayeen, islamarkaana looga fadhiyo dhamaystirka cisbitaalkaasi.
Qalabyada lanagu soo caawiyeyna ma in dib loo iibsadaa la doonaya? Dhakhtar baa lanoo dhisay, dhakhtarkii lanoo dhisayna qalabkoogii ma hayno. Dee bal ninkii dhisay loogu soo shubay lacagta halkuu geeyey ha weydiiyo. Oo Cabdibalaag weliba ah, dadka kale maxaa la iskugu isagaa qandaraaska qaato, qalabkiisii lanoogu dhiibay, qalabkiisii xalkuu geeyey dee hanaga jaahi taro. Haddaanu ree kala baydhna, kala baydh, annagu dawladda waxba kuma qabno, waxaanu ku qabnaa ma jirto. Dhakhtarkii ay noo dhisteen baa qalabkiisii dib loo iibsaday. Haye, annaga waxba lanooma dhisin. Afar maqsin oo jaajuura meel lalaga taagay. Ee bal iyagu dawladdu ha isweydiiso qoladii ku lug lahayd. Haye, qoladii ku lug lahayd iyadu dawladdu ha isweydiiso oo qalabkii afartii maqsin ay noo dhistay, dee qalabkii la dhex dhigayey dee hana siiso.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada ama da'yarta magaalada Kalabaydh, waxaan halkan ka caddaynayaa mas-uuliyiintii ay qusaysay arrimaha dhakhtarka Kalabaydh Waayo dhakhtarkii waa la dhamaystiray. Markaa cidda ay qusayso ee kontaraadkaa qaadatay waa inay dhakhtarkii sidii loo furi lahaa ay dhammaystirtaa. Iyagaan uga fadhinaa, waayo Jabuuti way ka soo dhammaato, waan ognahay. Halka kale maanta ay wax nagaga maqan yihiin ee dhakhtarkaasi uu ka dhaqaaqi laayahay waa ciddii kontaraadka qaadatay. Markaa ciddaana waxaa ka mid ahayd Cabdilaahi Bilaag. Markaa waxaanu ka dalbanaynaa in hawshaasi iyaguna, maadaamay muwaadiniin reer Somaliland yihiin, weliba reer Gabiley ay yihiin, inay hawshaasi si dhaqsale noogu furaan. Waayo baahidii aan marka hore u dalbannay maanta Kalabaydh kamay baabi'in, sidii uunbaa hooyadu iyada oo isku guri gaadhisa lala ordaya. Markaa waxaan ka codsanaynaa si dhaqsale in dhakhtarkaa lanoogu furo.
Xanaanadii halkaa tahay, gudaafadiina halkaa tahay, xanuunkii halkaa yahay, magaalada gebigeegu sidaa tahay, may taaleen haddii dhakhaatiiri joogto way ka qaylin lahaayeen.
Kalabaydh dabadeed waa arkaysin waxaa qudhun yaalay iyo qashin, waxaa dakhli ka soo galo magaaladan waa arkaas ee dowladda ka soo galo. Wax faa'iido oo annagu aan ku qabnaa ma jirto, dhallinyartayada oo ku baabaaday. Dabadeed haddii aan wax looga qaban waayo, de wixii soo gaadho dee inniga dowladda ka mas'uul.
Waa Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ee kasoo jeeda deegaanada Bakool ayaa waxa ay taageero u muujiyeen maamulka Bakool Sare, sida uu warkaasi nooga soo diray Minnesota wariyaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu taageerayay maamulka looga dhawaaqay qeyb ka tirsan gobolka Bakool oo loogu magacdaray Bakool Sare ayaa lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis. Waxaa ka hadlay xafladaasi odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxay taageerayeenna maamulkaas. Kulankana waxa uu u dhacay sida tan.
Annaga oo ku hadlayna jaaliyadii reer Bakool Sare ee North America codkoodii, annaga oo ku hadlayna ahna jaaliyadda dadkeedii, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay maamulkaas Bakool Sare ee aan magacaabay madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Intii ka dhimanaydna insha Allaahu ay dhammaystirmi doonto. Idinkana waxaan idin leeyahay ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, mar labaad baan ku celinayaa, ee geesiyaasha ee sida looga bartay caawa oo weatherka Minnesota aad u qabow yahay ka soo qayb galay, guulaysta baan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Magacaabidda Bakool la magacaabay maanta waxay muujinaysaa inaan dad la xaqiri karin, dad nool oo taagan oo soo jira. Aato, Yeed iyo Ceelbarde dad baa ku nool, xaq bay leeyihiin. Marka la sameeyey 149 xildhibaan, loo sameeyey 19 degmo, at least waxay lahaayeen sideed degmo, sideed xildhibaan bay lahaayeen. Waa quursi in la yidhahdo saddex qaata, laakiin in saa lagu sameeyo sharaf bay ahayd, sababta waxay muujiyeen kartidoodii, waxay muujiyeen midnimadoodii. Annana waxaan ku taageersannahay in midnimadaasi la taageero.
Bakool Sare been ha moodin. War meeshan Baydhabo iyo Bay iyo Bakool waxay ahayd xidh Soomaali ku wada jirtay ahayd. Haddaad carqalad bilowdaan, xidhka nin waliba intuu leeyahay buu goosanayaa. Xudur baa la isugu imanayaa iyo Baydhaba, Xudur iyo Baydhabaa la isugu imanayaayo. Hadhow dadkanaad tirsanaysa nin walba meeshuu aadayo waad garan doontaa. Hadda waxaydan filaynin baa soo bixi doona.
Maamul goboleedka dastuurka waxaa ku qoran ninkii buuxin waada oo laba gobol iyo siyaado noqon waada ee ka yaraada federaalkuu hoos tegaya, sharcigaa ku qoran. Marka madaxdaasu waa madax madax bannaan, iyaga iyo federaalka yaa wada hadlaya.
Saasayna ku dhammaanaysaa xaaladoodu, laakiin sida ay u magacaabeen oo isu taageen bay noqonayaan haddii Ilaahay idmo.
Laba qodob oo yar yaraan rabaa inaan idinku biiriyo insha Allah. Mid waa qodob marka hore, anigu waxaan ka imaaday gobolka Bakool, waxaan ku dhashay Aato, waxaa dugsiga sare kaga baxay Xudur. Aniga iyo Saransoor ka hadda qaylqayli haya waxaa maamulo noo ahaa dugsiga sare Allah u naxariistay Cabdalla Derow Isaaq oo ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda lagu dilay Baydhabo, yaa maamulo noo ah. Marka aniga Xudur iyo Waajid iyo Ceel Berde iyo Tiyeglow iyo Aato iyo Yeed baan ka imaaday originally. Intaa waa timeline aan raba inaan ka siiyo Bakool. Mahmaas waale waxay dhahaysaa: saaxiib waa la doortaaye, deris lama doorto. Dariska Ilaahay baa kuu dooray. Annaga iyo Raxanweyn daris baan nahay, Ilaahay baa noo dooray. Ma rari karno, namana rari karaan, waan ishurrannahay runtii. Bakool waxaan ku matelay baabuur lix lugood leh, saddex haddii lagoy ma dhaqaaqi kartaa? Waxaan dhihi karaa shari baabuurkuu saaran yahay saddex lugood baa maqan, hadduu wadi kara ha wado.
Intii xafladdu ay socotay waxay dadkii hadlay baaq codsi ah u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen inay gacan ka geystaan dhismidda maamulkani cusub ee iminka la yagleelay. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable, gaar ahaan istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay sheegeen in heshiis laga gaaray qaabkii caawinaad loo gaarsiin lahaa dadka ay dhibaatooyinka ku haystaan gudaha waddanka Suuriya, kuwaasi oo ay waxyeello kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay waddankaasi. Kooxaha gargaarka bini-aadanimo ayaa waxay sheegayaan in heshiis laga gaaray sidii gargaar bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa magaalooyinka ay hareeyeen dagaalada ee ku yaala dalka Suuriya, kuwaasi oo ay iminka ka maqan yihiin adeegyadii dhanka caafimaadka iyo weliba waxyaabihii kale ee aas-aasiga u ahaa nolosha bini-aadamka. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ogolaanayaa in gargaar cunno la gaarsiiyo magaalooyinka ay haystaan mucaaradka hubeysan ee dagaalka kula jira maamulka madaxweyne Bashar al Asad, waxaana ah magaalooyinkaasi ka mid a Madaayo oo ku taala soohdinta Lubnaan iyo Suuriya. Kooxaha gargaarka ayaa waxa ay ka digeen in haddii si deg dega cunno loo gaarsiin waayo magaalada Madaaya ay halis ku jiraan ilaa iyo 40,000 oo ruux, kuwaas oo qarka u saaran in cunno la-aan ay u dhintaan. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in dowladda Dimishiq ee Bashar al Asad uu hogaamiyo ay ogolaatay in saddex tuulo oo ay ka mid tahay Baadiya iyo Idib la gaarsiiyo cunnada, hase yeeshee lama sheegin gargaarkaasi inuu gaari doono dadka ku go'doonsan magaalooyinkaasi oo ay hor fadhiyaan ciidamada madaxweyne Bashaar al Asad iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Heshiiskaasi cunnada lagu gaarsiinayo dadkaasi ku dhaqan magaalooyinkaasi ayaa waxa uu dhacay maalintii shalay, xilli diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqeymo dhanka hawada ah ka geysteen magaalooyinkaasi, iyagoona sababay dhimashada tobaneeyo ruux, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaarana idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid ka xiga aynu dib uu kulmi doono, anigii dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.